Xog hadda i soo gaadhay ayaa tibaaxaysa in dhallinyaradii Arab ee uu mujrimkii Gafaydhaha dhowaan soo afduubtay guri looga kireeyey xaafadda Garab Case ee magaalada Jigjiga, halkaasna cuntada iyo jaadka loogu geeyo, lana duldhigay ilaala adag si aysan u kala yaacin. Dhallinyaradan qabiilka gaarka ah ayaa laga dhaadhiciyey inay saraakiil ka noqon doonaan ciidanka qalinjebin doonaa xerada layliga ciidamada ee Birqod oo reer Isaaq u badan, oo laba ka mid ah korneello laga dhigi doono, inta kalena shaalaqe iyo shaamba loo qaybin doono, iyagoon wax sharci iyo tababar ciidan ah la siinin haba yaraatee. Ujeedka ka dambeeya darajasiinta wiilashan Arab ayaa la xaqiijinayaa inay tahay in loo dirayo Xarshin, Laanqayraha, Dacawaley, Daroor ilaa Gaashaamo si ay ciidanka u gadhqaadaan oo goobahaas u geeyaan uguna hayaan, maadaama oo aysan hadda ciidanka deegaanku meelahaas tegiddaaya xataa hawaysan karin. Iyaguse maadaama oo ay Isaaq yihiin xilkaas tunka saartaan, taasoo aan fikir saliima iyo sax toona ahayn, wiilashuna ay goor walba isbeddeli karaan oo ciidanka loo dhiibo Isaaq u shirqooli karaan, sabab la xidhiidha inaysan nacasyo ahayn oo xasuusan yihiin xasuuqii maatidooda iyo maxastooda oo ay waalidiintood iyo walaalahood ku jiraan ay Mustafa Cagjar, Xuseen Qaasim iyo Gafeedhe oo isku xaafada u geysteen. Min 1 milyan oo bir in siddeedda wiil midkiiba la siiyey, teleefoonno smart ah loo gaday, bundado jaad ah ku socdaan, Arab iyo Isaaqa kaleba idinkaa nooga wakiil noqon ee sanka dhulka ugu soo tala intaad miisaaniyad iyo ciidan bararataan in loogu sheekaynayo ayaa xogta ku qoran. Kaaga darane, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Ibraahim Cismaan, hoggaanka xiiraya ee xafiiska nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid iyo xubno golaha deegaanka ka mid ah ayaa xogta weheliya inay wiilasha Arab maanta ku booqdeen hoyiga Jigjiga looga kireeyey, una sheegeen inay saraakiil Arab ah oo ciidanka deegaanka ka mid ah ay sidaas ku yihiin, loona baahan yahay in Dacawaley iyo dhammaan geyiga Isaaq ee deegaanka ka tirsan ee aysan ciidamada deegaanku foodda gelin karin colaaddii Dacawaley kadib inay xoog ciidamo reer Isaaq u badan ku geeyaan oo Arab iyo Isaaqa kaleba birta ka aslaan, Dacawaleyna gacanta reer Isaaq ku soo celiyaan, bal inay in uun ceebtii iyo wadhidii meeshaas ka raacday ka maydhaan. Laxdii Mustafa Cagjar ahayd, maskii aamusnaa ee Xuseen Qaasim ahaa iyo dhiigyacabkii Gafaydha ahaa oo ay tala ku caddaatay kana jiifi waayey bi'ii iyo baaskii Dacawaley ka soo gaadhay, oo cidday wada hadlaanba wallaad sidii Arab meydkiina naga baryaysaan ugu goodiso, ayaa haatan naf ka dayey siddeed dhallinyaro oo Arab ah oo aysan alamaagooda dhabta ahaynin inay darajooyin isaga xidhaan oo ciidan Ogaadeen ah hoggaamin u noqda oo reerihiinna ku soo laaya dhahaan, taasoo aan marnaba maska caafimaad qabta ka imaanin.